Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteeda qiimaha badan oo soo dhowaada, kuna soo dhowaada xogihii u dambeeyey ee na soo gaadhaya iyo weliba barnaamijkeenii xaqiiqooyinka dhabta ahaa. Xogta aan idin wadana waxaa ka mid ah caasimadda dowlad goboleedka Waqooyi Galbeed ama Somaliland ayaa xaalad cakirani ay ka taagan tahay kadib markii baasaboorka Soomaaliga lagu qaaligareeyey shacabka reer Somaliland ee ka qaadan jiray halkaas. Nin adduunyo ku noolow, maxaa aragti ku laaban? Waa dadkii shalayta lahaa waanu ka go'nay Soomaaliya oo dowlad gooniya ayaanu nahay. Bal xog muhiim ah ayaan idinka wadaa, idinkuna aad la istacajabi doontaan. Isla dhinaca kalena waxa aan idiin wadaa xog aad iyo aad u naxdin miiran, kuna saabsan ama naga soo gaadhay halkaas iyo dalka Kenya, gaar ahaan caasimadda magaalada Nairobi. Dowladda dalka Kenya, gaar ahaan laamaha ammaanka, ayaa soo saaray xog, xogtaas oo weliba ka naxisay dumar fara badan oo ku nool dalkaas. Xogtu maxay tahay? Marna waan ku farxay runtii, marna waan ka naxay. Waxaan rabaa inaan si toosa idinla wadaago iyadana. Inta aynaan u gudagelin, waa 16-ka bisha labaad 2026-ka. Saan horeyba idinku sheegay, insha Allahu tacaala bishii barakeysneed ee Ramadaan ayaa soo dhow. Waxaa ka hadhay wax ka yar 3 casho ama 2 cashaba. Sidii caadadaynu ahayd, waa sanadkii labaad oo aynu bilaabi doono afuri walaalkaaga sooman ee aan haysan afurada iyo weliba taakuleynta dadka danyarta ah, caruurta agoomaha ah iyo weliba hooyooyinka waayeelka. Haddaba qof kasta oo muxsina welibana khayrka jecel ha ka qayb qaato. Intii wax la baxday iyo inta doonaysa inay hadda wax la baxdaba, Ilaahay subxaana wa tacaala waxaynu ka baryaynaa inuu Alleh wax ka khayr badan ugu bedelo, miisaanka xasanaadkana uu u saaro, cimrigii caafimaadkii ubadkana Alle subxaana wa tacaala uu barakeeyo.
Wargelin muhiim ah: ma doonaysaa waalidkaaga oo dhintay ama sariiryaala oo xanuunsan in lagaga soo cumreeyo bisha barakaysan ee Ramadaan? Cumrada bisha barakaysan ee Ramadaan waxay u dhigantaa xaj lala xajiyey Nebiyullaahi Moxamed, nabadgelye naxariisi korkiisa ahaatee. Waxaana fursaddan kaaga faa'iideynaya shirkadda Attaqwa oo kuu samaysay qiimo dhimis ballaaran. Inta lagu guda jiro acmaasha cumrada waxaa laguu soo duubayaa muuqaalla ku saabsan qaabkay cumradu u dhacday. Haddaba wixii faahfaahin intaa dheer nagala soo xiriir cinwaanada iyo taleefanada shaashadda kaaga muuqda.
Waa tahay, mar kale soo dhowaada. Haddaba aynu ku horeyno halkaas iyo caasimadda dowlad goboleedka Waqooyi Galbeed ee magaalada Hargeysa. Xaalad cakiran ayaa ka dhex taagan, taas oo weliba u dhaxaysa shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan gobolada Waqooyi Galbeed iyo weliba madaxda xukunka u haysa. Bal marka koowaad muuqaalkan aynu wada daawano, kadibna aynu si toosa u gudagalno.
Baasaboorkii Soomaaliya ee Hargeysa lagu samayn jiray oo qiimihiisii la kordhiyey. Warbal imtixaankan idinku eeganiyo maalin walba wax kaloo kaasi yaabayaad arkaysaa. Baasaboorkii Soomaaliya, kaarhkii dhalashadu, baasaboorka Soomaaliya $300 buu ahaa. Nin baa samayn jiray oo jiray Ibraahim Siyaad.
Waa tahay, waxaan filayaa inaad muuqaalkan aad si toosa iila daawateen.
Ibraahim Siyaad sheerkii wuxuu ku daray
Ceeb iyo fadeexad ayaa bannaanka u soo baxday kadib wixii ay qarin jireen ayaa hal mar keliya ku laba qarxay. Waxaa laga yaabaa qayb idinka mida inaydin ka warhaynin, qaybta ka warhaysayna in ay niyadooda ay islahaayeen wax impossible ama macquula ma aha in Hargeysa xafiis uu ka furan yahay lagu sameeyo ama lagu jarto baasaboorka Soomaaliga. Xogtoodaas dhowr jeeroo hore waan idinla wadaagay, laakiinse maanta si ofishiyaala ayay bannaanka u timi kadib markii madaxda xafiiskaasi ay madaxa isla galeen, welibana ay isqabsadeen. Wixii ay isku qabsadeenna waan idinka dabageyn doonaa. Ugu dambeyn, xaalad cakiran ayaa ka taagan halkaas. Xafiiskii baasaboorka Soomaaliga ee sida qarsoodiga ah lagu samayn jiray ayaa hal mar keliya xaaladii ka dhex qaraxday. Markii hore waxaa lagu samayn jiray lacag gaadhaysa $350, halka caasimadda Puntland ee Garowe ama gobolada kale ama caasimadda dowladda Waqooyi Bari Laascaanood ay intaasi ay ka jaban tahay. Hase ahaatee si qarsoodiya oo hoose ayaa loo jari jiray, baasaboorkana loo soo saari jiray, maadaama ay sheegteen inay dowlad gooniya ay yihiin, inay Soomaaliya ay kala gurteen, inay ka baxeen, dowlad madax bannaana ay yihiin. Haddaba khilaafku halkee ayuu ka yimi? Ugu dambeyn guddoomiyaha ugu sarreeya xafiiskaas.
Ayaa kordhiyey lacagtii, waxa uuna ka dhigay $420. Haba ka dhiga ma xumee, lacagta saddex meelood marka loo qaybiyo laba meelood isaga ayaa leexsaday, waana sababta keentay in kuwii kale iyaguna ay madaxa isla galaan. Xaaladdu halkii u adkeed ayay gaadhay, ugu dambeynse bannaanka ayay u soo baxday oo si toosa ayay u fashilantay. Bal ka waran maanta baasaboorka Soomaaliga Hargeysa waxa uu ka marayaa $430 iyo $450 inta u dhaxaysa ayuu ka marayaa. Ma aha laba qof, ma aha saddex qof, waa shakhsiga keliya ee baasaboorka Soomaaliga ka goosanaya maanta magaalada Hargeysa waa $430 ayuu bixinayaa, halka berigii horena ay ka qaadan jireen una soo doonan jireen shacabka reer Waqooyi Galbeed halkaas iyo caasimadda dowladda Puntland ee Garowe. Waxaa nadartu ahaa oo aan caasimadda Puntland aan ku arkay, gaar ahaan qaybta immigrationka baasaboorada, dhalinyaro fara badan iyo weliba dad fara badan oo ka soo kala kicitimay halkaas iyo Boorama, Burco iyo Berbere iyo Hargeyse iyo meelahan waa dhowdahay. Dhalinyaro ka timi Boorama ayaan ku kulannay halkaas iyo caasimadda dowladda Puntland ee Garowe, iyaga oo weliba doonanaya baasaboorka Soomaaliga. 430kaas maanta la bixinayo ka yar ayaa kaga baxasay oo ay ku soo qaadanayeen, kadibna ay ku laabanayeen oo ay aadayeen guryahooda. Ugu dambeynse maxaa dhacay? Maxaa isbedelay? Dadkii ka imaan jiray Burco, Berbera, Hargeysa ilaa Gabiley, Boorama, Awdal, meel walba ka imaan jiray ee ka qaadan jiray caasimadda dowladda Puntland, hal mar keliya madaxdii talada haysay ee Somaliland ayaa fakartay: halkee ayuu dheel inoogu jiraa? Madaxda dowladda federaalka Soomaaliya ayaa lala xidhiidhay. Waxaa laisla go'aansaday in xafiis qarsoodiya laga furo caasimadda Hargeysa. Sidaa daraaddeed ayaa loo furay xafiiskan. In muddo ah, in badan buu shaqaynayay, laakiinse waxaa laga yaabaa idinku inaydin ka warhaynin oo iyagu ay ka dhaadhicin jireen dadka baasaboorka Somaliland ba halka lagu aadaa, kan kale halka lagu aadaa. Waxaas waxba kama jiraan, sababtoo ah xajka waad aragteen, baasaboorka Soomaaliga lagu aadaa. Caafimaad haddii ay tahay Hindiya, Masar, waxbarasho haddii ay tahay, baasaboorka keliya ee la ictiraafsan yahay, la aqoonsan yahay waa baasaboorka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Haddaba markii hore ma isweydiisay halkee ayay ka qaadan jireen baasaboorada marka ay meel aadayaan? Halkee maxay ku tegi jireen? Ma isweydiiseen? Ilaa weligaa maadan arag baasaboor Somaliland oo shaqaynaya, ama halkan ay kaga degeen, ama waxaan ay ku mareen, ama halkan immigrationkan ay kaga gudbeen, maadan arag. Laakiin maanta waxaa ku caddaatay in baasaboorka Soomaaliga cid aan haysan oo ka soo jeeda Somaliland aysan jirinba. Laakiin hal su'aal ayaa isweydiin mudan. Waxay yidhaahdeen Soomaaliya waanu ka go'nay, waxay yidhaahdeen Soomaaliba ma nihin, haddana sida ay tahay baasaboorkii Soomaaliga ayay qaadanayaan oo haystaan. Sidaas ay tahay cusbitaalada iyo dhakhtarada waaweyn Muqdisho ayaa loo soo aadaya. Sida ay tahay waxbarasho haddii dalka dibaddiisa loo aadayo, ama Turki ahaatay ama meel kale ahaatay, shahaadooyinkii jaamacadda Soomaaliya ayaa lagu baxaya, ama shahaadada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa si toosa loogu baxaya. Haddaba maxay tahay, maadaama ay yidhaahdeen Soomaali ma rabno, Soomaaliya waanu ka go'nay, inay baasaboorka ay joojiyaan oo ay faraha ka qaadaan, in goobaha caafimaadka iyo safarada ay Muqdisho u aadayaan inay joojiyaan, waxbarashada jaamacadooyinka ay shahaadada Soomaaliya ku aadaan, maxay u joojin waayeen? Xataa luuqadda ay ku hadlayaan inay bedelaan wey. Af shimbireed ama samaysta, ama af yuhuudeed samaysta, ama baasaboor yuhuudeed qaata, inaad beddeshaan ayay ahayd, maadaama aad tirahdeen anagu dowlad gooniya ayaanu nahay oo weliba ka madax bannaan Soomaaliya. Isku soo wada doodo, ilaa iyo hadda xaaladdu way cakiran tahay, lama dhexdhexaadin. Bal wixii wara ee ka soo kordhana gadaal ayaan idinkala soo wadaagi doonaa. Waa tahay, aynu ka gudubna haddaba xogta ugu naxdinta miidhan waa xogtan weeye. Haddii aad daawatid muuqaalkan, sii share garee, intaas keliya ayaan idinka codsanaya. Runtii xogtan anigu si dhow ayaan ula socday ilaa iyo maalinkii ay bannaanka u soo baxday ama social mediaha ay timi, welibana muuqaalada Qaybo ka mida waan arkay, halka qaybo kalena aanan arkin, welibana aanan sii raadraadin. Waxa ay ku saabsan tahay sawirka halkan idinka muuqda. Ninkani waa nin u dhashay dalka Ruushka ama Ruusiya. Waxa uu in dhawaaletaba ku sugnaa halkaas iyo caasimadda dowladda dalka Kenya, gaar ahaan magaalada Nairobi. Ninkan falka uu sameeyey iyo baadhitaanka waxa soo baxay haddii aan idinka sheekeeyo, waad la istacajabi doontaan, marna waad ka nixi doontaan, marna waad ku farxi doontaan, sida anigoo kale igu dhacday. Bal marka koowaad xogtiisa iyo waxa uu sameeyey aan idinla wadaago, kadibna baadhitaanka lagu sameeyeyna aan idinla wadaago. Aynu ku horeyno waxa uu sameeyey. Ku dhowaad 450 haweena oo Afrikaana ayuu ninkani gogol dhaaf la sameeyey xaaraana. Haba la sameeyo, ma xumo, maadaama uu gaal yahay, kuwana laftigoodu badankood ay gaalo ahaayeen. Waxa uu la sameeyey jimaac. Haba la sameeyo, ma xume. Waxa uu ka duubayey muuqaalo min bilow ilaa iyo dhammaad. Maxaan ka wadaa bilow ilaa iyo dhammaad? Marka uu baranayo qofta, ninkani waxa uu aadayaa suuqa, tuu arkaba uu siraadaba tanaa xoogaa shidan, wuu la hadlayaa, wuu salaamayaa, wuu isbaranayaan, lambarkuu kala qaadanaya, inakeen buu leeyahay. Kuwana isla markiiba hore bay ka raacayaan oo hoteelka ayuu la aadayaa, halka kuwo kalena ay beri oo kale ay ballaminayaan: maanta mashquul iyo busy baan nahay, tomorrow inooga dhig. Ma xuma taasina. Waxa uu sameeyey muuqaalka marka uu duubayo, ookiyaalaha uu wato ee halkan idinka muuqda ayaa kaamira ku xidhan tahay halkaas, taasuu ka duubaya markay isbaranayaan ilaa iyo marka laga tegayo hoteelka sariirteeda. 430 mise 50 ku dhowaad ayuu ninkani gogol dhaaf si toosa ula sameeyey. Haba la sameeya, ma xuma. Waxaa kale oo ku jira haweeney ama dumar madax ah oo madax dowladda ku jirta ay qabaan iyo kuwo kale oo dad ganacsatayaala ay qabaan. Waa falka koowaad iyo waxa uu sameeyey. Laakiin waxaa lala yaabay oo macnaha lala istacajabay marka uu dumarkan isu sheego inuu yahay caddaan, waddankaas uu weliba ka soo jeedo, isla markiiba horay ayay ka raacayaan. Haddaba laba qaybood ayaa hadhay oo aan doonayo inaan idinka dabageeyo. Horta waa falka koowaad iyo ficilka uu sameeyey. Dumar intaa gaadhaya ayuu gogol dhaaf la sameeyey. Kadib markii uu tegey, sidee lagu ogaaday ninkan? Muuqaaladii ayuu faafiyey. Isla markiiba saraakiisha laamaha ammaanka baadhitaano dheeriya ayaa la galay, muuqaaladii ayaa meel kasta ku faafay. Ugu dambeynse waxaa la soo ogaaday in ninkani uu qabo cudurka dilaaga ah ee saddexda xaraf HIV AIDS ayaa la soo ogaaday. Waxaana la ogaaday inuu doonayey inuu Afrika oo dhan uu ku faafiyo, haddana waddamo kale oo weliba Afrikaana ayuu sii aaday. Haddaba arrinta keliya ee aan ku farxay waxay tahay, welibana ay gaaladu ay la yaabeen, welibana ay ka hadleen, waxa weeye 430 ama 50-kaas dumarka ah hal gabadh oo Soomaaliya kuma jirto. Gaaladii, saraakiishii dambi baadhayaasha, mas-uuliyiin kale way yaabeen. Maxay ku dhacday inuu dumarka Afrikaanka uun uu u beegsado, kuwii Soomaaliga ahaana uu ka tago, halka kuwa kalena ay yidhaahdeen war dumarka Soomaaliyeed sidan fudud kuma raacaan dadka? Laakiin gaaladii kale waxaa u cuntami weyday sida fudud ee ay dumarkoodu ay ku raaceen markii muuqaalada la daawadayba, sababtoo ah anigu muuqaalada qaybo ka mid ah ayaan daawaday. Intii aan daawana Ilaahay idinma tuso. Inta aan daawaday waxaa ka mid ah suuquu soo aadaya, suuq weynaha caasimadda Nairobi, tuu la hadlaba: "Hay, ma fiican tahay? Magacaaga? Intee u socotaa? Ani hebel baa la yidhaahdaa, waxaan ka imi Ruushkan ka imi." Wakaa qababa lambarka la kala qaadanaya ma ira, isla markiiba hore ka raacasa, hoteelka ayuu si toosa u geynaya, isaga oo weliba kaamiradiisa qarsoon uu ka duubayo. Haddaba xogtani waxa aan idinkula wadaagay sida ay u sharfan yihiin ama ay u asturan yihiin ama ay u dhowrsan yihiin Dumarka Soomaaliya. Social mediaha meel aysan xogtani aysan ku baahin ma jirto. Macnaha in uu ninkani gogoldhaaf intaas oo dumara uu la sameeyo, cidi lama aysan yaabin. Laba qodob keliya uun ayay dadku la fajaceen, waayo sababtoo ah dee gaaladu iyagu waxba iskama xarimaan, waxay rabaan ayay sameeyaan. Labada qodob ay la istacajabeen waxa weeye qodobka koowaad oo ah hal dumar oo Soomaaliya ayaa laga waayey oo aan ku jirin intaas oo dumara, hal gabadh oo Soomaaliyeed ayaa laga waayay. Iyo weliba qodobka labaad oo ah ninkan cudurka uu faafinayey iyo weliba gabdhihii uu ku faafiyey, iyaguna waxay sii faafin doonaan, isla dadka ayay ku sii faafin doonaan. Arrin kale oo weliba cajiib ah ayaa jirta. Nin waxaa jiray ganacsado ah oo u dhashay dalka Kenya kuna maqnaa dalka dibaddiisa. Social mediaha ayuu ka arkay naagtiisii oo u ballansanayo, lambarka ka qaadanayo, sii kaxaynayo, hoteelkana ayuu la tegaya. Haba la tago, ma xumo. Xilligaas uu ballansanayo, uu kaxaysanayo caruurtiisa, waa ninkaa maqane, ayay iskool ayay u waday. Iskoolkii markii ay geysay ayuu horay ka soo kaxaystay, welibana soo qaatay. Runtii waa arrin aad iyo aad u cajiib midhan. Haddii aad nala soo gaadhay ilaa iyo dhammaadka, subscribe-na soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tan intaynu ku kulmi doono, waxaan igaga tegayaa fi amaanillah.